Qofaa si dhab aad u jeceshahay oo kaa tegey, waxaad ku soo ceshataa ducadan. Waxba ha ila yaabin. Qofaa si dhab u jeceshahay oo qalbigaaga ku weyn oo aad weysay, qofkaas wiiluu noqon karaa, qofkaas gabaray noqon kartaa, qofkaas qof kaluu noqon karaa, aad si dhab u jeceshahay, laakiin qofkaa waa weysay, duruuf baa imaatay, arrin baa imaatay, qofkaas waa raaraadinaysaa, waa jeceshahay, laakiin qofkaas meel aad kala xiriirtid iyo arrinaad u martid ma taqaanid. Ducadan keliya ku soo cesho qofkaas. Mar kalean kugu celinaya, qofkaas ku soo cesho ducadan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadirun calaa kulli shay qadiir, wax walba waa Rabbigii karo. Ninkii shaacirka ah wuxuu yidhi: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan. Imise arkaysaa qofka uu jecel yahay oo si dhab u jecel yahay, wuu waayey, markaasuu wuxuu tagayaa hebel, markaasuu leeyahay: hebelow, qob heblaaya baan jeclaa, waan waayey, wallaahi bilaahi jeceylkeyga waxa afkeyga intaan afkeyga niga sheegayo waxaa ka daran inta qalbigeyga ka buuxdo. War qofka aad u sheeganaysid oo aad leedahay qofkaasaan jeclahay, ma kuu soo qaban karaa? Waa su'aal. Ma karaa qofkaas inuu adiga kuu soo jeediyo, niyaddiisa kuu soo jeediyo? Ma karaa? Maya. Laakiin keliya waxaad u sheegatay cuyuubtaadii iyo arrimahaagii baad u sheegatay. Hadhow biri ka maalin haddaa isdagaashaano, in waxaa macquula inuu kugu caayo. Keliya waxaa ila dhegaysataa ooraahdii ninkii shaacirka ahaa oo dhahayay: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Ha weydiinin ibni aadan, weliga Illaahi ha weydiinin, ha su'aalanin buu yidhi. Macnihii si ii yeel maba awoodi kare. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Weydiiso rabbigii irdiisa aan la xiraynin. Ka waran saacad hebel ma joogo, madaxweynaha taajirka ma joogo? Waa macquul ina ereyadaas aad maqasho markaad dadka lacagta la u tagto, laakiin markaad Ilaahay hor istaagto laguma dhahayo saacaddan Rabbi waa mashquul, saacaddan wax lama bixiyo, saacaddan waa hurdaa. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilahay intaa waa ka weyn yahay. Saacad allaala saacaddaad rabbigaaga u baahato baa Ilaahay helaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka haddii ay jeceyl dhab uu ku hayo, muuqaalkan waa dhegaysanaysaa, waa daawanaysaa, waa dhammaystiranaysaa, ducadana baranaysaa. Intaas keliya miya? Maya, insha Allah waana ku dhaqmaysaa. Ku dhaqmaysaa markaa ku dhahayo ma fahmin, waad ku dhaqmaysaa oo waxaa samaynaysaa walaalahaagaa la wadaagaysaa. Hadduu adiga jaceyl ku haynin, adiga haddiisan kurbo ku haynin, adiga haddii lagaa maqnayn, dad baa laga maqan yahay. Haddaa sheekada dhanka kale ka maro, maalin maalmaha ka mid ah gabar baa nin si dhab u jeclayd. Markaasay mar walba markay sheekeynayso waxay dhahdaa Xasan, xataa walaalkeeda Xasan ay dhahdaa. Waa lala yaaba dadkii, ninkana gacan laguma haayo. Gabadhaa subxaana Allah, baraha bulshada markay imaaday, sharna way la imaatay, khayrna waa la imaaday. Khayrkaa laakiin annaga ku dadaalaynaa. Gabadha Ilaahay bay baryaysa subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay riyadeeda uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa jirta qiso oo mashhuur ah, Qays. Qofaan garanayna mala Qays iyo Leyla. Qays waxaa la dhahaa jaceylka uu Leyla jeclaa heer wuxuu gaaray shucuurta iyo asiga macnihii sida uu dareemayey in magaca Leyla markuu maqlo uu raaxo qalbiga ka dareemo. Sababtoo ah Qays waa la soo buriyey. Waxaa la dhahay adigoo faqiir ah oo miskiin ah oo qade aan haysanin, hadduu qadeeyana casho aan haysanin, noloshana weedweed ka taagan, miyaad jeclaanaysaa Leylo oo aabbaheeda taajir ahaa, aabbaheeda taajir yahay, oo awooheeda taajir ahaa, oo walaalkeeda taajir yahay, oo cid hantili ka soo jeedo, qade iyo raashinna aan ka fikiraynin, waddamada adduunka meelaha ugu khatarsan haddii doontana ay tagayso xilli allaale xilligay doonto? Miyaad rabtaa adigoo miskiin ah inaad gabadha nolosha la wadaagto? Taa inta inaad ku riddo macquul maha inay intaa ka baxdee. War intaana ku xirin, dhibaatana kuu geysan amaba nafta ku dhaafsiinin, wejigiina ka hortag. Waa dardaarana adiga aan ku siinayno. Markaasuu wuxuu dhahayay Dhahdeen Leyle iska hilmaam, Leyle naa ku anfacaysa ma lahan. Markaasuu gabay dheer dheer ka tiriyey. Wuxuu yidhi: mar walbo markaan iridooda istaago waxay dhahaan Leylo, Leylo, Leylo ka tag, Leylo saan waaye, Leylo kuma rabto, Leylo nin kalaa lagu daray, Leylo hooye noqotay, Leylo uura yeelatay, Leylo kada. Anigana waxa ay idhahayana maba maqle, keliya qalbigeyga waxaa ku taagan oo qalbigeyga keliya uu maqlaa waxay tahay Leyla, Leyla, Leyla. Wallaahi kelmaddaasaan ku raaxaysanayaa. Hadday suurtagal tahay kelmaddaas keliya igu soo celceliya haddaan dhihi lahaa, aan awoodi kari lahaa, maalinba igu soo celceliyaan dhihi lahaa jaceylkan gabadha u qaba daraaddeed. Ka hor bal fiiri jaceylka meeshuu gaaro. Akhiirana way isheleen. Marka waxaad ogaataa wax kasta oo culus maalmihii fudeedka ka dambeeya. Waxba ha oynin, waxba inay hayse jecel dhegaysato, xusuusyo tiro badan a isu soo kiciso ha samaynin. Keliya weyse qaado, weyse qaad dhammaystiran, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu siiyo riyadaada iyo rajadaada iyo umuurahaaga. Ilaahayna qaadirun calaa kulli shayin qadiir, taa qalbiga ku qabo. Kabacdi weyse qaado, weyse qaad dhammaystiran oo si nidaamsan oo degan oo maasha Allah ah. Kabacdina waxaad qaabishaa qiblada, qaabil habeenka marka salaada cishaha la gaaro kadib, salaada cishaha laga baxo kadib. Markayga haddaa fahantay, salaada cishaha waa laga wadaa. Salaada cishaha markaad tukato kadib fariiso, yaa amat Allah. Markaad fariisatidna waxaad afkaaga ku bilowdaa oo carabkaaga aad kow ku bilowdaa: Allaahuma inii axbabtu fulaanan, Ilaahayow, Ilaahayow, inii axbabtu fulaanan, heblaayaan jeclaaday. Inii axbabtu fulaanan, hebel ayaan jeclaaday. Inii axbabtu fulaanan wa fulaana, heblaayo magaceeda sheeg. Muuqaalkan waxaa jira muuqaalka yaroo shortiga aan soo dhigay, su-aalaha ugu badan oo laygu weydiinayo: fulaankaa fahmi waaye. War fulaanka waa magaca qofka, ma garanayo qofka adi aad jeceshahay, ma garanayo. Saa daraaddeed waxaa dhahdaa: Allaahuma inii axbabtu fulaanan, Ilaahow waxaan jeclaaday oo qalbigeyga fariistay heblaayo. Inii axbabtu, tusaale, inii axbabtu Caasha, Faaduma, Maxamed, Cali, Xusein. Adiga ku tadarso qofkaa jeceshahay. Allaahuma inii axbabtu fulaanan, hebel ayaan jeclaaday, si qalbi ayaan u jeclaaday. Fasakhir lii, Ilaahow ii sahal. Yaa Allah arxamu araaximiin jala jalaaluhu ayaad u sheeganaysaa jaceylkaaga inta aad kagala dadka heblaayo, hebel, hebel, hebel. No, war hebel iyo heblaayo, war ayakaa tooda waxay u qabtaan la ha ku mashquulin, haba ku mashquulin. Waxaan fiirinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga waxaad ku qabataa Allah jala wacala, Rabbigii weynaa fiiri, meel kale maahan, meel kale nagama jirto. Markaasaa waxaa leedahay: Ilaahayow hebel ayaan jeclaaday, jacayl dhammaystiran baa jeclaaday, Ilaahayow ii sahalow, ii sakhir, yaa Allah ii sakhir. Ilaahay miyuu kaa aamusayaa? Yaa ku weydiinaya, Ilaahay ma kaa aamusa? Ilaahay shib muu kaa dhahaa subxaana wa tacaala? Ilaahay makuu soo jawaabayo? Ilaahay kaama farxinaayo? Ilaahay umuurtaada uma sahlaayo? Xaashaa lilaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaas oo dhan waa uu kuu samaynayaa, xaalkaa wuu hagaajinayaa, umuuraha wuu hagaajinayaa, farxaduu kugu bedelayaa biidni illaahi albaari. Qofkaana Ilaahay wuu ku siinaya subxaana wa tacaala, laa shaka fiih. Haddaad in badan Ilaahay barido, inta aad dadka u sheegan lahayd, irdaha istaagi lahayd, irdaha garaaci lahayd, xusuuso badan soo qaadan lahayd, heese badan jecel dhegaysan lahayd, waxaa kaaga dhow oo kaaga fudud Rabbigii adiga ku abuuray, asiga abuuray sheego. Badanaa badanaa dad sidaasoo kale isku jeclaa, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala isku sahlay markay Ilaahay isku baryeen. Badanaa badanaa dad maanta kala maqan Ilaahay isku keenay subxaana wa tacaala markay Ilaahay baryeen. Sidaasoo kale badanaa badanaa dad si dhab isku jecel, laakiin rabbigooda u sheegan waayey jaceylkoodii umuurahooda oo dadka u sheegteen oo kaliya ay ka dhaxleen inay kala dhaqaaqaan, ay kala fogaadaan. Waa la kala tegey, orod ma aha, horaa loo yidhi waa la kala tegey, dadku way kala hormareen.
Laakiin kala tegi la kala tegay orod maaha. Maanta ka demba hadduu jeceyl ku haayo qofkaaga, Ilaahay wuu ku siinayaa, laakiin qalbiga ku qabo inuu Rabbigaaga uu joogo, uu qaadir uu yahay oo qofkaasna kuu sahlaayo. Kaa qalbiga ku qabo, insha Allah umuurtaadana waxay noqonaysaa taysiir kullu casiir. Inta haddaa ila soo gaartay, ka mid noqo asxaabta oo laygarayso, subscribe ka saaro. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka YouTube-ka Baabulcilmi. Waxaanu ku soconnaa qadkeyni dhexe 300,000 ama 300 oo subscribe, insha Allah. Ka mid noqo asxaabteyda meel walba dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.